Mashruuca sahyuuniyadda iyo danta ay ka leedahay dunida, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo Geeska Africa. Barnaamijkana waxaa marti noogu ah Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Sheekhii, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sheekh Cabdirasaaq, aad baan u dhowahay, waan ku mahadnaqayaa adiga iyo qabanqaabayaasha barnaamijkeenna iyo daawadayaasha dhammaantood, insha Allahu tacaala.
Shaqana adiguna aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr.
Maalmahan sida aan la soconno, dagaalka Israa'iil ama mashruuca sahyuuniyadda ee Iiraan kala dhexeeyey aad buu usii ballaartay. Hadda ilaa Lubnaan bay sii galeen. Sidoo kale waxaa socda barnaamij barbar socda oo dalka Maraykanka ay gadaal ka riixayaan, ay u bixiyeen Abraham Accord ama heshiiska Ibraahimiyada, Islaamka iyo Kirishtaanka laisu keenayo. Marka mashruucan wuxuu u muuqdaa mid sahyuuniyadda dunida ama Zionistiga ay ka dambeeyaan oo gadaal ka riixayaan. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahayn bal mashruucani waxa uu yahay iyo danta laga leeyahay weyn inaynu qaadaa dhigno. Hase yeeshee marka hore, mashruucaani sahyuuniyaddu waa maxay? Mashruucan ay wadaanse muxuu yahay?
Okay, aad baa mahadsan tahay. Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Akhi, jazaaka Allahu khayran. Horta waxaan u baahannahay inaan fahno fikradda la idhaahdo sahyuuniya. Sahyuuniya waxay ka imatay Sahyuun, waa buur ku taalla waddanka Falastiin. Waxaana loogu magacaabay ururka sahyuuniyadda, urur la idhaahdo oo ku horreeyey taagitaankii dowladda Israel.
Israel.
Marka haddii aan orano mashruuca sahyuunigu muxuu horta yahay asalkiisu, waxa weeyaan waa xarako, waa dhaqdhaqaaq, waa movement. Movementaas oo saddex arrimood ku salaysan: siyaasad, fikrad, caqiido. Saddexdaas ku salaysan.
Siyaasad, fikrad iyo caqiido.
Caqiido.
Saddex shay.
Siyaasad waxaa looga jeedaa, waxaa ku heshiiyey laba qoloon erki doona maanta oo ah sahyuuniya almasiixiya iyo sahyuuniya alyahuudiya, sahyuunismiga Yahuudda iyo sahyuunismiga Kiristanka. Waxay ku heshiiyeen siyaasad ahaan in la dhiso dowladda yidhahdo Israa'iil. Waa siyaasaddaasi. Fikar ahaanna waxa weeyaan waa aaminaad la aaminsan yahay in shacbiga Yahuudda oo ku ah qaxooti wadannada reer Yurub in loo helo meel ay degaan. Fikraddu waa taas.
Dagaalkii labada adduunka kadib.
Ka hor baa fikradda la dejiyey baa.
Ka hor baa.
Waxay u bixiyeen alfaa'id alyahuudi. Faa'id waxa dhahdaa waxa bata.
Ziyaadada.
Siyaadada halkeenkeena Nagu bateen.
Waa nagu bateen.
Qaarna waxay u bixiyeen feriska Yahuudda, halkeen iska tuurnaa. Meel ay ku Isdhaafiyaan bay ugu talagaleen.
Inay isdhaafiyaan bay ugu talagaleen.
Waa fikir. Caqiidana waxa weeyaan labadan qoloba waxay aaminsan yihiin dhul la yidhahdo ardulmiicaad, dhulkii yaboha ama ballanqaadka oo Ilaahay
Ilaahay u ballanqaaday.
Waxay kiristanka asalkiisu wuxuu aaminsan yahay Yahuuddu inay dileen Nebi Ciise, oo waxaana aad u aaminsan Katolika iyo Orthodoxka. Nebi Ciise calayhi salaam Yahuuddaa dishay.
Calayhi salaam.
Annaka Qur-aankeenna waxaa ku qoran Yahuuddaa disho, waxaa u adeegsaday Roomaankii, laakiin annaka Qur-aankeenna waxaa ku qoran wamaa salabuuhu, lama salbin, wamaa qataluuhu yaqiinan, dhab ahaanna lama dilin, bal rafacahu Allah, Ilaahay korgeeyey subxaana wa tacaala. Marka Nebi Ciise lama dilin lamana salbin, laakiin Kiristanku waxay rumaysan yihiin in la dilay oo markii la aasay hogga laga soo saaro Ilaahay qaaday, laakiin in la dilay ayay aaminsan yihiin.
Inuu soo noqon doonana waa aaminsan yihiin.
Inuu soo noqon doonana way aaminsan yihiin. Markaas soo noqodkaa ay aaminsan yihiin qoladani Kiristanku, waxay awal aaminsanaayeen inuu aargooyn doono Yahuudda, laakiin markii diintan Kiristanku ay iskhilaafeen Protestantka iyo Catholicu, Protestantku waxay aamineen waxaa la idhaahdo alcahd alqadiim iyo alcahd aljadiid. Alcahd alqadiim waa Towraad, alcahd aljadiidna waa Injiil.
Injiil.
Okay, kitaabka Towraad in la aamino oo la rumeeyo waa min addiin.
Qolaha Protestantiga.
Protestantka qolada waxay u rumaysan yihiin, laakiin qaanuun ahaan bay u rumaysan yihiin. Kuwani caqiide ahaan bay u rumaysan yihiin, lamaba nasakhin bay ku leeyihiin, waa inaan qaadano sideeda u qaadano. Okay, in Yuhuudda lagu soo ururiyo Falastiin waxay ka farxinaysaa bay Nebi Ciise.
Marka waa inaan Nebi Ciise barakadiisaan u helo, waa inaan Turki Usoo ururino.
Saa darteed waa inay taageeraan.
Marka Protestantku saasay rumaysan yihiin, injiiliyiintu. Idan marka xarakadan maxay ku salaysan tahay weli? Siyaasa iyo fikir iyo caqiido. Okay, waxayna dhalatay qarnigii 16aad, 17aad. Waxay ku dhalatay Ingiriiska iyo Ireland, waxayna sii ballaadhatay, adkaatay qarnigii 19aad iyo xoog yeelatay waktigaas oo uu asaasay ninkii la oran jiray Herzl, waan arki doono. Marka xarakadu waa sidaa. Mashruuca markaan sheegno, mashruucu wuxuu ka soo imbithaaqay, ka soo
saddexda
xarako. Mashruuca maxaa dhalay? Xarakaa dhashay.
Xarakaa dhashay.
Okay, xarakadana waxaa sameeyey ninkaas Herzl. Xarakaduna waxay ku salaysan tahay siyaasad, fikrad Iyo caqiido.
fikrad iyo caqiido.
Soo ma garan? Okay, marka xarakadaasi waxay leedahay hadaf, hadaf weyn bay leedahay xarakadaa leh, mashruuca maaha. Hadafka ay leedahay waa in la abuuro dowlad magaceega la Israa'iil, lagu sameeyo meel ka mida meel adduunyada ah. Marka hore saa ahayd Falastiin lama waran markii ugu horeysa.
Anyway.
Waa inaa anywhere meel Walidaalika waxaa lasoo bandhigay, mataqaanaa, Uganda, waxaa lasoo bandhigay Koonfur Africa, waxaa lasoo bandhigay Argentine, waxaa lasoo bandhigay jasiirado kaloo aad u fara badan geeskan Africa, meelaha lasoo bandhigay la yidhi.
meel kasto, ha.
Bandhigyadaas way yaaleen markii hore in halkaa laga taago.
Awoodda Yurubna la isticmaalo marka.
Awooddeena la isticmaalo. Marka taas waa midda labaad. Wax weeyaan, Israa'iiliyiintu waxay ku jireen wax dhaha tiih. Yahuuddu markii Yurub iyo Maraykan waa lagu adoonsan jiray, waa la cadaabi jiray. In la dhameeyo xaaladda tiiha, iyagana tiihu wuxuu u keenay waxa dhahda cabqariya, maskax weyn buu u keenay oo ah inay isqabsadaan laba meeloodna horumar qeyr caadi ay ka gaadhaan: xoolaha, gaar ahaan dahabka, iyo cilmiga sayniska.
iyo Adduunkan ay saa ku qabsadaan.
Tiihii oo keenay awood cabqarinimo ah bay dooneen inay reer Yurub xal u helaan. Arrinta saddexaad waxay ahayd in la yidhaahdo: war naga daaya meel inaan u doodonayno, dhul bay leeyihiin aan ku celinno. Marka dhulka waa in loo sameeyo saan arki doono.
Dhulka awoyaashooda.
Waxaa loo bixiyey dhulkii Yaboha oo Falastiin ah. Marka mashruuca haddaan ku weydiiso su-aashooda maxay tahay, waa taa weeyaan.
Waa tahay sheekh, mashruucaasi loogu doondoonayay Yahuudda adduunka, gaar ahaan Yurub ku badatay, oo doonaya inay isdhaafiyaan, meel kala geeyaan, dowlad loogu dhiso ardul miicaad saa ka shaqeysay, wuxuu ku dhisan yahay ideology ama wuxuu ku dhisan yahay caqiido, fikrad. Adna waad ka dhawaajisay. Marka ideologiga sahyuuniyadda fog muxuu noqonayaa?
Okay, Sheekh Cabdirasaaqow, aniga baryahan waxaan dhegaystaa culummada Soomaaliyeed oo ka hadlaysa arrinta Israa'iil iyo Falastiin iyo cilaaqada iyo xiriirka lala yeelanayo Somaliland iyo Soomaaliya iyo maxaa la samayn karaa, iyo madaxweyne Xasan oo yidhi annagu kama horjeedno jiritaanka Israa'iil, laakiin cilaaqada ma aqbalayna, iyo maya maaragtay odayga maxaa Ciro iyo safiirkii Soomaaliya xaadiray heshiis shir lagu qabtay Nairobi iyo oo safiirka Yuhuuddu qabanqaabiye iyo Somaliland baa Qudus
safaaradda geysatay.
Iyo culimo waxaa ka hadlaysoo leh oo de maxaa udhexeeya Shiinaha iyo maxaa udhexeeya maaragtay waxaan dood aan cilmiyeysnayn Ayaa socota oonan ku salaysnayn waxa loo yaqaano alqiraa'a alcamiiqa, akhris camiiqa aan ku salaysnayn oo sadxi ah, qiraa'a sadxi ah, maaragtay korka xaadis ah.
yaa ka socota. waxa Dhacaya in Qudus laga furay, in Talaabiib safaaradda la geeyo, in calaaqa lala samayn karin, aan lala samayn karin.
waxaas Waxaa lasoo qaadanayaa nebigu Yuhuudda wuxuu ka dirac buu ka qaaday iyo maaragtay amaah buu ka qaatay iyo uu la sheekaysan uu la macaamili jiray.
Uu la macaamili jiray
Annagu markaan Yurub iyo Maraykan joogno, Yuhuudda waan la macaamilaa, dad caadi waa, dad normal weeyaan.
Waan dooranaaba.
Jaarkaaga weeyaan. Nebigu waa ziyaaran jiray sal slam, way soo ziyaaran jireen. Waa dad normal ah. Marka Yuhuud laga hadlayo ee projectiga sahyuuniyaddu maaha Yuhuud maanta dadku arki doono saan uga hadalno.
Waa tahay.
Okay, ideolojiyadda nin baa jira dhahdo Roger Garaudy, wuxuu ahaan jiray filosof Faransiisa, wuu islaamay. Kitaab buu ka qoray uu bixiyey Les mythes fondateurs de la politique israélienne. Maxay ka tahay? Wuxuu u bixiyey kitaab buu bixiyey asaatiirta, legendka, so legend lama dhaha legendka, asaatiirta lagu asaasay dowladda Yuhuudda maxay tahay? Waa buug weyn.
Jaarudi baa qoray.
Jaaruudi baa qoray. Maxaa ku dhacay Jaaruudi markuu buuggaa qoray? Doctoraagii baa laga qaaday.
Waa lagala laabtay.
Lanna xaqaa'iq uu soo bandhigay waqtigaa 80-kii, waa 80-kii ah, aan weli taariikhda aan la arag. Kadib markii laga qaaday doctoraga, buug kaluu soo qaaday, wuxuu u bixiyey Falastiin Ardu Risaalaat Alilaahiya. Waa buug kal weyn, Falastiin waa dhulkii risaaladaha
Ilaahay.
Markii saddexaad wuxuu qoray buug u bixiyey Inxitaad Algharb, burburka qarbiga ku socda, oo ah inay miisaan iyo cadaalad ka tageen. Ninkaasi markuu qoray buugga wuxuu yidhi waxay ku dhisan tahay legendka, asaatiirta, khuraafaadka lagu saleeyey dowladda Israa'iil waa afar ususku markaa siyaasiga iyo ideolojigana waa afarta wey. Ustuurada koowaad maxay tahay? Alardu almawcuuda, dhulka Ilaahay noo ballan qaaday. Marka qaarkood waxaa sidaa isticmaala waa wadaadada.
Waa sheekooyin la sameeyey waxaa.
Yahuud ah, ardu almawcuuda waxay idhahdeen, yani hataa qisada akhristid waa qiso cajiib badan. Waxay idhahdeen, waxay ku qoran tahay Talmuud, kitaabka la idhahdo. Waxay idhahdeen Ilaahay iyo Nebi Yacquub baa feertamay, Rabbulcaalamiinka kownka intaa laga Nebi Yacquub.
Iyo Nabi Yacquub. Kitaabkoodana ku qoran tahay.
Way qoranta, way feertameen. Feertankii wuxuu ku dhammaaday kalama adkaan, barbardhac. Markay isbarbar dhaceen buu Nebi Yacquub Ilaahay weydiistay, waa legend,
Subxaan Allah.
inuu ubadkiisa xaqooga halkan iska dhigo. Ilahay markaa muxuu yidhi? Linaslika, kuwa kaa tarmaya, uctii, waxaan siinayaa, maa bayna nahrayn, labada webi dhexdooda, anniil walfuraat, Niil iyo Furaat.
Furaad dhexdooda, ardul Ciraaq.
Ardulciraaq ilaa Turkiga.
Ilaa Turkiga, ha.
Ha, Turkiya baa ku jira, Sacuudiga ku jira, Urdun baa ku jirta, Suuriya ku jirta, Ciraaq baa ku jirta, Saynaa oo Masra ku jirta, Falastiin iyo waxaan dhan wada jira.
Falastiin.
Waxaan siinayaa dadkaaga, ubadkaaga. Marka halkuu ka keenay Yacquub?
Marka waa webiga Niil waay markaas aan filaya.
Webiga Niil.
Ha, iyo Furaad.
Iyo Furaat. Inta u dhaxaysa yaan siinayaa.
inta udhexaysa
Calanka Israa'iil waa ku qoran tahayba.
Haddana baryahan waa la soo celiyey. Two rivers.
Calanka Israa'iil maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran labadii dhexdoodii.
Ha.
Way kusii jiran tahay. Walidaalika dowladda Israa'iil waa dowladda quraatay adduunka la ictiraafay iyadoon xuduud lahayn. Iminka dowladdu markay Jimciyadda Quruumaha tagtay ay ictiraaf dalabto, waxaa la weydiiyaa xuduudeedu hay ka dhamaanaysaa.
Iyadu ma leh.
Iyadu ma leh. Walidaalika waxaa dhahaa magaciiga alxuduud almataatiya, sida shaaga maaragtay fidan.
Waa expansionist state waaye.
State, fidi karaa.
State mar walbaba dhulku Dhul xoogaya.
Wuuna soo noqon karaa. Waxay ku xidhan tahay kolba awoodda ay hayso. Waa Nebi Yacquub oo Ilahay la dagaalamay. Walidaalika fikirka dowladda Israa'iil ama dadka sayunismigu, Israa'iil maana, sayunismigu waxay ku salaysan tahay waxa la idhaahdo alquwa, awood. Ilaahay bay awood kaga soo qaateen dhul.
Siday aaminsan yihiin.
Say aaminsan yihiin. Say aaminsan yihiin. Subxaana watacaala. Inagu ma aaminsan yihiin.
Hay.
Marka ta koowaad maxaan idhi? Waa ustuuradda odhanaysa, legendka odhanaya dhulkii Ilaahay noo yaboohay. Sa ayaa isticmaala wadaadadooda. Kuwa cilmaaniyiintu waxay isticmaalaan alaraadi almuqtasaba, dhulkii laga qaatay een taariikhiyan lahayd. Taariikhiyan, Cabdirasaaqo, markaad baadhid dhulkan iyaa lahaa. Marka uu Nebi Muuse ka leeyahay udkhulu dhulka gala nalii barakeeyey, Ilaahay uu ka leeyahay Nebi Muuse uusoo marinayo, Waxay leeyihiin ma galayno, ina fiiha qawman Jabbaariin, dadkaba dhulka lahaa.
Ard almuqadasat. jabbaari.
Jabbaariintaasi waa maxay? Waa Kancaaniyiintii. Kancaaniyiinta usuushooduna waa Carab ka imatay mar hore Yaman. Marka Falastiin asalkeega waxaa deganaa Carab baa deganaa.
Carab.
Walidaalika wuxuu oran jiray had iyo jeer Yaasir Carafaat, naxnu shacbu ljabbaariin. Halkaasuu ka soo qaadiyey.
Shacb aljabaariin.
Aljabaariin, kelmadda jabbaarka halkaasuu ka soo qaadiyey. Ta koowaad waa taa ustuurkaa, waa ustuuraday samaysteen.
Way siyaasadeynayeen.
Ta labaad waa ustuuratu ashacbi almukhtaar. Annagu waxaan nahay shacbi la doortay. Maxaa Qur-aanka ku qoran? Naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu. Annagu waxaan nahay ubadkii Ilaahay iyo kuwa Ilaahay jeclaa. Waxaa ku qoran Qur-aanka laysa calayna fi lummiyiina Sabiil.
sabiil.
Dadkan ummiyiinta ah waxaan doonaan ku samayn karnaa.
Ilaahay noo abuuray. Waxay aaminsan yihiin waxa la dhahdo ashucuub almustaxmara. Shucuubtu waa dameero naloo sameeyey annaga. Walidaalika waxaa ku qoran kitaabyadooda qaarkood: idaa nafaqa ximaarun utrukhu warkab ximaaran aakhara lam yanfuq bacdu. Hadduu dameerka dameera korsata hadduu daalo, ka dhaadhaca, ku kala kor.
ku kala raadso,
Walidaalika markii Ingiriisku soo dumayey xagee tageen?
Maraykanka.
Taasina waa midda labaad. Midda saddexaad, waxay rumaysan yihiin ustuurad cajiiba, sheekhow: ardun bilaa shacab lishacbin bilaa ard. Waxaan rabnaa dhul shacbi aan lahayn, maxaan keenaynaa? Shacbi aan dhul lahayn. Odaygii Qaadi Alxuseyni la oran jiray, Falastiin qaadiya kaan jiray, markii la keenayay wuxuu yihi: Falastiin laysat ardan bilaa shacab xataa yu'ta ilayha shacbun bilaa ard. Dhul dad lahayn maaha si loo keeno dad aan dhul Aan dhul lahayn.
dhul lahayn.
Ustuuradana waa la sameeyey. Ta afraadii la sameeyey muxuu ahaa? Waa ustuuro khatar ah. Ustuurada khatartii waxaa la sameeyey alwacdu taariikhi. Dhulkan taariikhiyan annagaa lahan jirnay historic ahaan. Afartaas ustuuradood ayaa lagu dejiyey ideolojiyadda lagu sameeyey dowladda Israa'iil ama mashruuca Sahyuuniga.
Saasaana dadka laga dhaadhiciyey.
Saa dadka laga Waxaa loo yaqaanaa narrative.
ay ku dagaalamayaan.
Waxaa loo bedelay ustuuradii legendkii.
Narrative.
Narrative. Adduunkan aad ku nooshahay, Sheekh Cabdirasaaq, oo laba waxaa is haysta waa legend baa isdiraya, asaatiir.
Fikrado la kala aaminsan yahay.
Okay, markii ay dadka Maraykan Yurub ka yimaadeen, ninka cadi oo qaaradan America oo faaruqa baa laga qaadanayay dadkii Indiyaanka ahaa, maxaa laga qaatay ma taqaanaa?
dadka iska lahaa.
Waa ardul miicaad, waa dhulka Ilaah noo yabohay. Markii la yimiday meesha la dhahdo Australia, waa dhulkii noo yabohay dhahdeen. Markii la yimiday dagaalkii saliibiyiinta, waa dhulkii noo yabohay bay dhahdeen. Adduunka legendka laisku diray waa maxay? Waa dhulkii noo yabohay. Laakiin waxa cajiiba waxa weeyaan waa narrativekaas Qur-aanku wuxuu ku bedelay. Sheekh Cabdirasaaq.
Maasha Allah.
Maxaa ku qoran Qur-aanka? Qur-aanku ma qoran dhulka dad baan siinanaa mucayana. Waxaa ku qoran: walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarisuhaa cibaadiya asaalixuun. Waxaa ku qoran, Ilaahay wuxuu yihi, waxaan ku qornay kitaabkii Zabuur, ya dhulka waxaa dhaxlaya addoommahayaga
kuwa wanaagsan.
Wanaagsan. Waxay dhahdaan culummadu tafsiirka haddaad ku fiirsatid, matala haddaad akhritid Ibn Caashuur oo kale, maa macnaa cibaadii? Ilahay horta isagaa isku nisbeeyey. waa Addoommahaygii.
Si fiican.
Saalixiin muxuu ku macnay mataqaanaa?
May.
Wuxuu yihi: aladiina yuslixuun, hagaajinaya, wayaslaxuun, iyakuna fiicnaanaya, wayasuuduuna bisalaax, dhulkana ku xakumaya wanaag. Maaha cirqi, maaha anaala, maaha dhulka ninka nooleynaya le. Nabigu xadiiska rasuulka wuxuu sal slam: alardu liman axya. Dhulka yaa le?
Qofkii nooleysta, qofkii ka shaqaysta.
Qofka aan nooleyn waa in laga qaado. Dowladda islaamiya maxay siinaysaa? Dhul baa lagu siina, Cabdirasaaq. Iminka anuga Soomaaliya dhulka waa dul fadhinaa.
waa la Dhisataa.
Haa, dhul baa dowladda dhul bay ku siinaysaa. Haddaad beer ka samayn weydid, amba warshad, amba ari ku hagaajin weydid, amba xoolo oo nolol ka samayn weydid, waa lagaa qaadaya, mid kaloo ka shaqeeyaa la siinaya.
Dhulkana wax soo saar inuu sameeyo wey.
Xadiisku muxuu baqaya? Man axyaa ardan mayta fahiya lahu. Ninka nooleeya dhul mayda isagaa leh.
Saas kale.
Laakiin dul fadhi un maaha. Hada wa salaax. Jazaaka Allah khayr. Marka falsafadda ay ku salaysan tahay waa taas wey, sheekhay.
Waa tahay sheekhana, tan iyo sanadihii labadii qarni ee ugu dambeysay, 1800-kii laga soo bilaabo, isticmaaro iyo gumaystayaal fara badan oo dee Yurub ka imanayay iyo adduunka haystay. Sida waxaa loo yaqaano the Scramble for Africa, markii Berlin ay fariisanayeen, Berlin Conferenceki, Africa la qaybsaday, Asia la qaybsaday, nin walba in goostay. Isticmaar buu ahaa, ciduu xilli buu socday, kadibna wuu soo afjarmay. Marka isticmaarku marba wuxuu qaadanayaa nooc cusub buu qaadanaya. Marka hadda sahyuuniyaddu isticmaar xoog leh ayay ku wadaan dunida muslimka, gaar ahaan Bariga Dhexe, oo meelo badan bay isku sii balaaranayaan. Marka isticmaarkani muxuu kaga duwanaan karaa kuwii hore?
Okay, horta kelmadda maaragtay aan isticmaalna maanta ee Zionismiga, anakii horan waxa waa buur ku taalla maxaa Palestine, nin la yidhaahdo muxuu ahaa Nathan Pironon oo ahaa reer Swiss yaa sameeyey kelmadda.
Magaca sahyuuni, kelmaddaas.
Kelmadda wuxuu u sameeyey matalan ururkan shiicada ee ka jira Libnaan wuxuu la baxay Xisbullah.
Xisbullah muxuu la baxay? Qur-aanka qur-aanka soo maha?
Alaa ina xisb Allahi hum almuflixuun.
Xaggaabu kasoo ayuu kasoo qaatay. Okay, matalan urur Soomaaliya jira oo sunni ah oo wadaadada ah oo la baxay Alictisaam. Halay ka soo qaaday kelmadda ictisaam?
Wactasimuu
Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafarraqu. Ummaduhu waxay leeyihiin meel ay ku laabmaan, wax ka soo qaataan. Wuxuu ihi shacbigan Yuhuudda ah ee adduunka lagu firdhiyey, la guumaystay, la cadaabay, maxaa nooleyn karaa? Inaan ku xidhno Falastiin. Sideen Falastiin ugu xidhi karnaa? Waa inaan buurtaa weyn ee Sahyuun la idhaahdo aan ku xidhnaa.
Magaceeda qaadano.
Aan qaadana saa horta taas halkaas ka imatay.
Waa tahay.
Okay, marka maxay kaga duwan tahay oo cajiib? Horta gumaysigu sidiisaba gumaysigu waa jariimo, waa criminal.
Dembi weyn weeye.
Oo dembi weyn. Midda labaad, gumaysigu wuxuu u yimaadaa waxa weeyaan tirtir taariikheed iyo abuuritaan taariikh kale. Gumaysigu maaha dhul inuu qabsanayo quraate amba inuu dad qabsanayo oo quraata maaha. Gumaysigu wuxuu u yimaadaa inuu tirtiro Historic, taariikh hore, uu abuuro taariikh cusub.
taariikh.
Iminka matalan Jabuuti oo kale marka laga sheekay, waxaan leeyahay markii ugu horeysay ee uu yimiday Faransiisku magaalada Ubukh bay abuurantay taariikhda Jabuuti.
Faransiis.
Ma qabl Ubukh?
Ma la garan bay leeyihin.
Saabay ujeedaan. Waxay kaa soo qaadayaan inuu bini aadamkani madoobi uu lahaa daanyeer dabalo wadabadii laga gooyey oo la bini aadameeyey mar labaad. Marka waa waxa uu bixiyey Edward Saciid, mufakirkii Falastiiniga ku noolaan jiray Maraykanka ee mustashriqa ahaa. Wuxuu u bixiyey waxa weeyaan ansanatu linsaan, waxaan bini aadameynanaa bini aadamka yidhahdeen ay kelmadday qaateen.
Sanatu linsaan.
Isticmaarku wuxuu ahaa marxalad bini aadameynaysa bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen waxaan u imanay wadano aan iswadi karin, waan wadnay say isku wadi karaan. Marka Ijraamka dhanba taasuu ahaa.
Waan u faa'iideyna camal.
Laakiin tani ay sameeyeen sahyuunismigu waxay kaga duwan tahay afar shay oo maaragtay ninkii la oran jiray Herzl yaa sameeyey ahayd 1800 iyo wuxuu sameeyey 97-dii magaalada Bâle, Swiss baa lagu sameeyey. Laakiin fikradda waxaa la sameeyey 1890-kii. Fikradda goormaa fikraddii markaa loo bedelay shaqo? 1897-dii, 7 sano kadib. Goormaa la shaqaysiiyey haddana? 1990-kii, 91-kii yaa loo sameeyey sanduuqii ugu horreeyey lacag lagu ururiyo oo shaqadii la bilaabay.
Horaa sanduuq ma jirin.
Intaa hore ma jirin. Okay, maxay kaga duwan tahay markaa? Waxay kaga duwan tahay afar shay muhiim jiddan weyaan.
Isticmaarkii hore iyo waxay
Isticmaalkan iyo kan sahyuuniyadda isku dhow yihiin isticmaarkii Koonfur Africa. Isticmaarka Koonfur Africa iyo isticmaarka sahyuunismiga waxaa ka dhexeeya xidhiidh. Xidhiidhka ka dhexeeya waxa weeyaan inaynan ictiraafsanayn qofka dhul kale, ay ictiraafsan yihiin qofka dhulka yimid. Ninkii caddaa ee Koonfur Africa yimid, midabtakoorkii, isagaa yidhaha dhul kale.
Midabta kor. Kii meesha lahaana uu degan yahay.
Kii meesha lahaa ee deganaana wuxuu yidhi male, uu ii shaqeeyaa.
Waa cajiib.
Kii madow uu ii shaqeeyaa. Marka isticmaarkii Talyaaniga ee koonfurta Soomaaliya joogay saa mu oran. Kii Somaliland joogay ama waqooyiga joogayna muxuu yidhi? Waa isagu maxmiya buu yidhi, waa ilaalinayaa un.
Anigu ma lihi.
Faransiisku Jabuuti wuxuu u bixiyey markii hore xeebta Faransiiska ee uu gumaysto, Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysto. Uu u qiray dadkii meesha lahaa. Markii dambena Faransiiska iyo Afar iyo Ciise waa ki yidhi uu u qiray dadkii meesha lahaa.
French Somaliland buu bixiyey.
Ha, laakiin isticmaarka Koonfur Africa ninka madow maba ictiraafsanay, ka sahyuunismiguna ninka Carbeed maba ictiraafsanaba, ama Muslim ha noqdo ama Kristan ha noqdo.
Ha, wuxuu arkaa dhulka inuusan lahayn.
Inuu dhulka lahayn. Marka taasi waxay ka yihiin Heshiis bay ka yihiin.
heshiis.
Midda labaad oo kan ula gaarkaya wax weeyaan waa waxaa dhahdaa isticmaar iqsaa'i. Qofka meesha le guursii, tahjiir, kaxee, ka baxo dhulka. Waa istaraatiijiyad.
In la sameeyo duruuf oo qofkaas meesha uga cararo.
Uga cararo. Walidaalika waxaa la dhahdaa legendka Israa'iil waxa weeyaan cabsii gaajo ku sida qase ka dhacday dee. Gaajo ku dil uu socon. Laakiin legendka ay qaateen Falastiin waxay yidhahdeen sidii doonahana lagu sameeyo, khalad aan mar galnay kuma noqonayno, waan joogaynaa, xagganaan ku baaba'aynaa, nalama marin karaya.
Ila markii Jordan aadam inuu soo laabtaan baa loo diiday.
Kuwii Libnaan, kuwii Suuriya, kuwii Masar tagay, waxaa baxay 700,000 waqtigaas. Maanta waxay noqdeen 6 malyan.
Inay soo laabtaan oo loo diidan yahay.
Marka taasi waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan waa ixlaali. Ixlaaligu waa maxay? Qofkii socdaba qof baa lagu bedelaa.
Yuhuuddi baa dibadda looga yeerayaa.
Walidaalika maxaa lagu qoray dastuurka, ma taqaanaa? Kullu insaanin yahuudiyin wulida fi ayi makaan fahuwa israa'iili. Maxay ku qoran tahay Dastuurka jinsiyadda weeyaan.
dastuurkooda?
Qof kasta meeshuu doona ku dhasho waa israa'iili. Xagee lagu siiyaa? Markuu bas ka soo dhacay madaarka, madaarka lagu siiyaa.
Process badan ma marayo.
Marayo.
Dhul maaragta guri waa kan aho.
Taa waxaa qaatay, maad garanaysaa, markii aan gobonimada helnay Soomaalida ayaan qaadanay.
Soomaalida dastuurkeeda ku qornay. Soomaali walba waa Soomaali.
Waa Soomaali. Walidaalika waxyaalada aan taariikhda imka akhriyay waxaa ka mid ah markii la sameeyey SYL, Soomaalidu waxay yeesheen hal dareen. Hal Dareen bay yeesheen shantaba.
dareen.
Yahuuddu waxyaalada diraasisay waxaa ka mid ahaa maxaa u abuuray Soomaalida hal dareen oon ka faa'iidaysan karnaa. Mogtay tahay inay diraasad ka sameeyeen?
May.
Diraasaad bay ka sameeyeen. Man aladii khalaqa alwaxda ashucuuriya lishacbi Soomaali?
Wax Soomaali weyn loo yaqaano.
Haa, waa kontonadii oo markay kuna is abuurayeen. Diraasaad bay ku sameeyeen see loo sameeyaa hal dareen ah.
Soomaali oo dhan inay hal dowlad samaystaan.
Soomaali soo Ha, fikirkaaba abuuraan.
Intuu ka imaaday.
Intuu ka yimid waxaana loo baabiyena waa taa weeyaan. Isticmaar marka iqsaagii maxaa ku xiga? Ixlaal.
Qof qof lagu bedelo.
Ha, marka dadkan la kaxeeyey dad kalaa bedelaya. Midda kale waxa weeyaan waxaa la sameeyey dowla wadiifiya. Dowladdan la sameynayo waa dowlad hawl haysaa, reer galbeedka hawl haysaa. Annakaana mashquuliseene, orda meel kale mashquuliya. Meesha aad mashquulinaysiin waxaa loo diidan yahay inay dowlad islaama ama fiican ay ka dhalato, inay kaga mashquulinaya.
Dad xoolahooda raadsan kara wixii ka maqan dhulkoodii.
Okay. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan ay kaga duwan tahay isticmaarada kale waxa weeyaan waa isticmaar lagu saleeyey fikrad ah. Eeg, waa fikradda weyn ee lagu saleeyey waxa weeyaan fikrad la yidhaahdo annagu waxaan rabnaa inaan samayno dowlad, maxaan u samaysanaynaa? Calaa xisaabi shucuub. Walidaalika waxaa jirta diraase la sameeyey marka cilmi ah. Ma rabaan Benjamin Netanyahu, ma rabaa nabad? Waa maya. Ma rabaa dagaal adag oo dhacana? Waa maya.
Midna ma rabo.
Muxuu rabaa? Waa diraasad maxaa rabaa? Markii diraasad maxaa dhihi danta mu'asasada sahyuuniga waxay ku jirtaa xaaladda la dhahdo laa xarb laa silm, inay nabad fiicanna dhicin, Dagaal fiicanna una dhicin.
dagaal fiican.
Waay dagaal ruma hadduu dhaco, Xisbullah iyo Xamaas iyo Iiraan bay ka adkaan weyday. Maxaad umaleen shucuubta saa oo dhan?
Waa lagu kala baxaya.
Lagu kala baxaya. Nabad hadday dhacdana oo la heshiiyo xitaa, oo dhahdo Israa'iil dhulka hala siiyo, hala heshiino, dimugraafiyan baa laga adkaan doonaa.
Waa laga tira badanaya.
Waa laga tira badanaya. Walidaalika dadka Falastiiniyiinta ee ku dhex nool Israa'iil ya waxay biiraan tawaaludi, waxay u biiraan si xoog leh,
si camuudi ah.
Kuwana waxay u biiraan si naaqusa. Ya problemkaasina waa problem adag oo haysta. Marka saa daraaddeed waxaasaa maaragtay loo sameeyey baan ayaan dhihi karnaa insha Allahu taala.
Waa tahay. Haddaynu fahnay isticmaarkan hadda cusub ee sahyuuniyadda wuxuu kaga duwanaa kuwii hore, waxaa jira group kale oo ayagana Maraykanka aad uga jira oo taageero fiican ka haysta oo loo yaqaano asahyuuniya almasiixiya. Kirishtaanka dadka ah ee haddana zionistiga ah. Kuwani maxay yihiin? Goormay aas-aasmeen? Ujeedadoose maxay tahay?
Eg, intaan kuwa ageli waxyar baan ku sheegayaa, waxyar cajiib baan ku sheegay. Hogga juqraafiga siyaasiga ah, istaraatiijiga ah, waxaa la yidhi Israa'iil halkeen ku abuurnaa? Waxaan ku abuurnaa Falastiin. Falastiin maxaa loogu abuuraya? Maxaa loogu abuuri waayo matalan Jasiirat Alcarab? Maxaa Yaman loogu abuuri waayo matalan? Maxaa loogu abuuri waayo Soomaaliya say mar hadal qaadeen amba Uganda? Limaada Falastiin? Dad fara badan waxay leeyihiin waa dhulkii loo ballan qaaday oo say ku sheegeen, waa taasi waa gooni weyn. Laakiin juqraafiga siyaasiga wuxuu leeyahay, u fiirso, shan qaacida ku siinaya. Maxay dhahdaan?
Adduunkan marka saa loo eego juqraafiga dhulka oo dhan, marka samada laga soo sawiro Kurada dhan waxaa soo baxa waxa la dhahdo jasiirat alcaalam, meel u muuqata inay tahay jasiirad adduunye ah.
kurada, ha.
Waa halkee? Waa Africa iyo Aasiya, Yurub, wixii loo yaqaana caalamkii hore. America ka go-an, Australia ka go-an tahay, laakiin saddexdani ma kala gogo'no.
Isku dhow yihiin.
Isku dhow yihiin. Waxaa loo yaqaanaa jasiirat alcaalam. Kayf hadi soo maha?
Si fiican.
Jasiirat alcaalamkaas waxaa kaloo loo yaqaanaa qalbu alcaalam, oo wadnihii adduunka.
Wadnihii adduunka, bartamihii.
Bartamihii weeyaan.
Dadka ugu badanna degan yihiin.
Degan yihiin, waana meeshay xadaaraadku ka samaysmeen, ilbaxnimooyinku, saddexa qaaradood. Markaan ka soo noqono, waxaa la leeyahay labaad, qalbiga jasiiraddaa weyn, wadnihii waage waa adduunka islaamka. Adduunka islaamku African uu ku yaalaa, Asian uu ku yaalaa, Yurubna ku yaalaa, oo Bosnia iyo Albania waa Yurub yani. Dhinacan kaleeto Turkiga qayb Yurub uu leeyahay, okay, inta kale waa Asia u badan, Africana wadano badan oo muslima jira. Marka laisku geeyey waxaas oo dhan, jasiiraddii weyneyd, yaa sheekhow, maxaa qalbi u noqday?
Caalam alislaam.
Saddex, caalam lislaam yaa qalbi u ah? Caalam alcarab, adduunka Carabta.
Yaa dhex bartamihii taagan.
Iyo adduunka islaamka oo dhan wadna u ah. Ee muhiimadda ay leedahay kusheeg meesha lagu abuuray. Caalamulcarabina yaa wadna u ah? Shaam, bilaadu Shaam, bilaadu Shaam. Xadiis saxiixa wuxuu yihi: ina almalaa'ikata, malaa'igtu baadidkayga intay fidiso iyo ku fidisaa Shaam, wa ardu mubaaraka, waa dhul barakaysan. Iminka jasiirat alcarab Maka uma barakaysan iyo Madiina, laakiin Shaam oo dhan baa barakaysan. Shaam oo dhan waa Urdun, waa Suuriya, waa Falastiin. Kullu hadi alaraadi mubaaraka, watiini wazaytuun weeyaan, watuuri siniin. Soo isla fahmin?
Si fiican.
Qalbiga Shaamna waa halkee? Waa Falastiin.
Falastiin.
Okay, waxaa la yidhi markaa halkeen ku abuurnaa mashruuca sayunismiga? Falastiin. Marka Falastiin lagu abuuro, maxaa la qabanayaa? Shaam. Marka Shaam la qabto, maxaa la qabanayaa? Carab. Carab marka la qabto, maxaa la qabanaya? Caalam islaami. Caalam islami marka la qabto, maxaa la qabanaya? Caalamkii kale dhan. Waa meel laga xukumi karo dunida.
Adduunka oo dhan.
Soo ima fahmin?
Si fiican.
Waxaa jira encyclopedia uu qoray nin la yidhaahdo Doctor Cabdulwahaab Masiiri. Ninkan buukan qoray, Cabdulwahaab Masiiri, waa mufakir u dhashay waddanka Masar. Ninkaasi wuxuu ku takhasusay af Ingiliishka. Dadkeenu inay wax fahmaan bay rabaan, soo maha?
Ahay.
Ninkan wuxuu yidhi mashruuca sayunismiga seenu fahmaa? Nin la yidhaahdo Xasan Haykal oo wasiirka ahaan jiray Masar ka ahaan jiray, mufakir weyn, laakiin marka wasiirka irshaadka ahaan jiray.
Kii uu tegey.
Orientationka maya, ayaa u tagay Jamaal Cabdinaasir. Wuxuu ku yidhi: "Jamaalow, mashruucan si aan u fahno, ninkan Maraykan u dir." Cabdiwahaab Masiiri. Cabdiwahaab Masiiri waxaa loo soo diray Maraykanka, safaaradda masaaradda Amerika inuu ka shaqeeyo.
Si u daraasiyey sayuuniyadda.
Waxaa lagu yidhi: "Wax kale ha qabanayna, subaxii waxaa tagtaa Kongresska maktabadiisa iyo maktabadda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxaan soo akhriyay." 20 sano wuxuu soo saaray markaa encyclopedia uu soo saaray. Waa 11 mujalad.
Mawsuuca kabiira.
Mawsuuca kabiira jiddan. Mashruuca dhan, alyahuud, alyahuudiya, asayuuniya.
Soo bandhigay.
Soo bandhigay. Waxaa la idhahdaa waa mashruuca ugu weyn ee qarniga 20aad la qoray, uu qof qoray, maaha dowladi ma qorin, qof baa intuu u ambabaxay.
Shaksiya.
Wuxuu yidhi: "Waxaan tegi jiray salaad subax markaan tukado, waxaa kasoo bixi jiray 11-ka habeenimo maktabadda."
Waqtiyar buu seexan jiray.
Okay, ninkaasi baa markaa diraasadaa buu soo qadimay. Marka alxaraka asahyuuniya waan garanee, alxaraka asahyuuniya almasiixiya maxay tahay? Tiri soo saas maaha?
Saasay su-aashu.
Xarakada sahyuuniga masiixigu waxa weeyaan iyaduna waa xarakad siyaasi ah, waa movement. Maxay tahay? Waa siyaasi. Maxay siyaasaddu ku salaysan tahay? Diin. Annaga waxaana laga dhaadhiciyaa iminka waxa dhahdo siyaasadda iyo diinta noo kala saara.
Wax kama jira.
Waxay ka hadlaan qolooyinka wadaadada Soomaaliya, waxay ku leeyihin: "War waxaan ka hadlayna waa siyaasadda, diin maaha. Adiga waxaad ii sheegtaa Dowlad adduunka maanta ka jirta oon siyaasadeedu sal ay ku hayn diin, dowladaha macnaha leh, anu waxaan kuu sheegayaa afar dowladoo waaweyn maanta adduunka taariikhda ku jirta. Kow waa Maraykan, siyaasadiisa waxay ku salaysan tahay diin. Muxuu ku dhaartaa markuu madaxweyne dhaaranaya?
Bibleka.
Baa ku dhaartaa. Iyaa dhaariyana?
Masiix baadiri baa dhaariya, kaniisadda ka yimid.
Kaniisadu ka yimid.
Dadka badan oo ugu codayana waa dad diiniyiin.
Tirada maanta arki doona. Ruushka ku xiga. Ruushku waa orthodox. Wuxuu dhahdaa Duhayn, filosofkii wuxuu dhahdaa dowladda iyadu waxay ku salaysan tahay saddex mabda: soo celintii xukunkii qaysarigii, dowladdii boqortooyadii, orthodoxnimadii iyo qowminimada Ruushka. Ka orthodox waa ka mid. Saddex waa Israa'iil. Israa'iil waxay ku salaysan tahay waa dowlad ru'ya diiniya tawraatiya. Saddex soo maxaa?
Ha, way badan yihiin.
Afar, Iiraan. Ay dowla oo naajixa maanta Diinay ku salaysan tahay.
diin bay ku salaysan tahay.
Siyaasadii diinii kala saar markaad leedahay, waxay ka dhigtaa dadka bilaa hubiyad ka dhig, dadku inay identity yeelin. Okay.
Identity laga qaadana waa u dhamaatay.
Marka maxaa yidhi xarakadani Protestantku maxay ku salaysan? Waa siyaasad iyadu, laakiin maxay sal ku haysaa? Diin.
Diin.
Maxay markaa dadka ugu yeedhaysaa? Waxay ku leedahay waa in shacbigan Israa'iil iyo Yuhuudda lagu celiyo Falastiin, waa in la abuuro dowlad ay leeyihiin, Ilaahayna lagu dhawaado.
Suu Nabi Ciise usoo laabto.
Aka waxa u yidhaahdaan waxay aaminsan yihiin soo dhoweyntoodu in la soo dhoweeyo oo la geeyo halkaa, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa subxaanahu wa tacaala. Waxayna leedahay juduur bay leedahay, taariikhay leeyihiin, oo waxaan qarnigii 17aad ilaa 19aad bay sameeyeen. Waxayna aaminsan yihiin soo aakhir zamanku in waan ku jirna aakhir zamankii aaminsan yihiin. Sida muslimiin badan baa aaminsan yihiin aakhir zamankii. Okay, waxay leeyihiin aakhir zamanka waxaa ka mid ah inuu Nabi Ciise soo dhaco. Anagu saa rumaysana soo Waxayna aaminsan yihiin in laisgarab taago shacbigaas inay mutlaqa.
Waa run.
Markaasi waa waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah sahyuuniyadda masiixiyadu, sheekhahu, waxay aada ugu badan yihiin saddex meelood: Australia, Ingiriiska iyo Maraykanka. Maraykanka waxay ka yihiin, mataqaanaa, waa aqaliyo yar yihiin, laakiin waa aqaliyo raad leh, mu'athira. Waxay aaminsan yihiin, mataqaanaa, 20% wey dadka fudeeya, dadka codeeya. Waa 20% Iyagu.
Iyagu. Laakiin waa dad nidaamsan.
Oo markaska Pew ee diraasaadka sameeya wuxuu dhahdaa 64% Protestantku waxay rumaysan yihiin in Yahuuddu ay xaq u leeyihiin Falastiin ay xukumaan.
Pew Research,
82% Injiiliyiinta, qoladani maaragtay Injiil, maxaa dhahdaa anglofonka, maxaa qiraa'ada Injiiliga, Protestantka Injiiliyiinta, waxay aaminsan yihiin cadcad inuu Ilaahay ballan qaaday in halkaa la geeyo Falastiiniyiinta la geeyo.
Yahuudda.
Yahuudda. Laakiin waxaa cajiib ah Yahuudda xaqiiqiyiinta ah, dadka Yahuudda ah, Yahuud la dhahdo, 40% baa taageersan mashruuca sahyuuniyada.
60 waa kasoo horjeeda.
60 kasoo jeeda.
Siyaasiyiin waaweyn oo caana ka mid ah sida Bernie Sanders oo kale.
Waa kaas. Iminkana waxaa bilaabmay waxaa rixlatul cawda, in waxaa laga soo laabmay hataa kuwii marka hore aaminay iminka Way soo laamayaan.
dad soo laabanaya.
Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay caqiidada sahyuuniyadda ee masiixiyadu waxay aaminsan yihiin in arrintaa la sameeyo weyaan, insha Allahu tacala. Waa ka baxay, jazaak Allah.
Waa tahay sheekh, jazaak Allah khair. Runtii meel badan baa taabatay. Daba yahuud badan saa sheegnay waa jirta. Yahuudda marka loo sameynaya dhulkaas waxaa loogu talagalay in ay Yurub iyo meelaha kale intay ka guraan halkaas ay dhulka dhigtaan, dowlad ka samaystaan iyagoo ay leeyihiin. Laakiin weli dunida ayay ku kala firirsan yihiin.
Sax weeyaan.
Oo dee Maraykanka uu ka mid yahay oo yahuudda ugu badan ay New York ee adduunka ka degan tahay. Marka shacabka yahuudda ee dunida ku kala firirsan ayagu mashruuca sahyuuniyaddu maxay ka aaminsan yihiin?
Okay, horta Yahuuddu waa saddex qol. Saddex qol u kala baxaan. Waxay u kala baxaan alyahuud almutadayinuun, yahuudda mutadayiniinta adduunka joogaya. Intooda ugu badan waxay aaminsan yihiin iqaamatu dowlata Israa'iil waa lacna taariikhiya, in dowlad Israa'iil la taago waa lacnad.
Maba ogolaba.
Waxayna aaminsan yihiin burburka Yuhuudda wuxuu bilaamayaa maalinta dowlad dhistaan. Horena markay dowlad dhisteen way burbureen, iminkana way burburi doonaan. Walidaalika waxay ka horjeedaan in dowlad loo sameeyo.
Gabiba.
Gebiba.
Maba jeclaba dowladda.
Jeclaba iyagu. Qolo labaad waxay aaminsan yihiin in dowlad la samayn karo, laakiin dadka dhulka aan ugu tagnay Falastiin ilaa lala noolaa. Walidaalika imika waxaa bilaabmay waxa la dhahdo ha loo sameeyo Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta dowlad ay wada leeyihiin.
Xalal kala soo bandhigay mid ka mid Ayay ka mid tahay.
ayay ka mid tahay. Waxay leeyihiin Falastiinta adduunka tagana soo laamaan ee dhulka laga qaatay, annaguna meesha de meel aan oga aadna ma jirtee, ha wada fadhino, hana ka wada shaqaysano. Qolo saddexaad waxaa jirta imika la dhahda alyahuud alcaqlaaniyuun, yahuudda caqliga leh. Waxay leeyihiin war meeshan kuma sii noolaan doono saddex sababo daraadood. Sababta koowaad juqraafiga nagu meersan uuna diidan yahay. Dowladii waan la heshiin karnaa, waan ka cabsin karnaa, laakiin shucuubtii waana diidan.
Mar bayna isbedelayaan dowladahan mar baa.
Arrinta labaad taariikhday leeyahay. Meeshan taariikh kuma lihin. Waxaan ka sheekeynaa waa 5000 oo sano, 4000 oo sano ka hor. Taariikh dhow oo niminka aad laga arkaya ma jirto. Taariikhdu waana diidan tahay. Arrinta saddexaad ee na diidan wax weeyaan waa wacyiga siyaasiga adduunka ka abuurmay, wacyiga siyaasiga caalamigana uuna diidan yahay.
Ee qamciga kasoo horjeeda.
Haa. Marka waa inaan waxaan aan iska dayno oo dhammaanteenba waxaan haysanaa waxaa la dhahdaa double nationality baan haysanaa, laba laba meelaha ka imana usuushiidan ku noqono. Walidaalika DNA-ta markii la baadhay taariikhda hagee dadka Yuhuudda meesha adduunka mamnuuc tahay in dhiigga la baadho waa Israa'iil. Xaamid Nawawi waxa la dhahdo.
Ha, waa Israa'iil.
Waa Israa'iil, mamnuuc wey, lama baadho. Haddii la baadho dadku waxay ka yimaadeen Maraykan, waxay ka yimaadeen Ruush, waxay ka yimaadeen
DNA-gooda in la baaro may ogola, asal ahaan meel kasoo jeedaan.
Mamnuuc weyn, qaanuuniyan bay mamnuuc tahay.
In la sheego.
In la sheego.
Wax kale baa loo sheegay.
Waxay ka yimaadeen baa yaa khald noqonaysa. Walidaalika aniga waxay ila tahay in Yuhuuddu saas wax u arkayaan. Walidaalika rag badan oo wax qora imika ha oo xataa Naomi Chomsky uu ka mid ahaa, waa sakaraad biyo ku jira, Herzl buu ku jiraa, ku jiraa Zaymer, waxay aaminsan yihiin in ay tahay khalad iqaamat dawla fi Israa'iil, Israa'iil dowlad loo sameeyo waa khalad fi
Waa qaybtii labaad.
Marka dadku saasay u kala baxsan yihiin, saddex qolo ayay u kala baxsan yihiin.
Waa tahay, jazaak Allah khayr sheekhana. Haddaba istiraatiijiyadda ugu weyn ee dowladda Israa'iil ay ka leedahay dhulka Falastiiniyiinta, istiraatiijiyaad macnaha way kala way kala xoog waaweyn yihiin.
way kala xoog
Marka kuwa ugu waaweyn ama midka ugu weyn muxuu noqon karayaa istiraatiijiyadaas?
Horta Israa'iil mashruuc sahyuuniga markuu sameeyey dowladdan, waa dowlad Israa'iil, waa dowlad culus, laakiin waa dowlad saddex shay salka ku haysa, sida uu sheegay ninka la oran jiray Cabdulwahab Almasiiri ee iminkaan sheegaynay. Rag fara badan imika way qabaan. Dowladda Israa'iil cumrigeegu muxuu ku xidhan yahay? Cumrigeegu, da-deedu intay ku xidhan tahay? Da-deedu waxay ku xidhan tahay qarbiga, gaar ahaan Maraykanka oo ka joojiya gargaarka. Waxaa la isweydiiyaa, ma 3 bilood bay jiri mise sanad bay jiri? Markii dowladda Gaza la dagaalamaysay, hubka ka dhamaaday. Waxay la dagaalamaysan waa jabhad.
Waa run, Maraykankaa siinay.
Waxaana ka dhamaaday maaragtay hubkii, rasaastii baa dhamaatay, dakhaa'irtii baa hub kale.
Way ku filnaan weyday.
Ku fillaan weyday. Marka waa taasi, waa midda koowaad weeyaan. Dacmiga qarbiga ee laa maxduudka aan xadka lahayn hadduu istaago waa u dhamaanaysaa. Su-aasha markaa la isweydiinaya imika waxayaan, dacmigan reer galbeedku intuu soconayaa? Waa tii ugu horeysa ee la socoyaa, intuu soconayaa? Cilmiyan waxaa la ogaaday maanta Maraykanka waxaa ka jira saddex qolo: الدولة العميقة، المجتمع العميق، المصالح العميقة. Razaaq.
Saddexdaa qolo.
Yaa jirta.
Maraykanka ha.
الدولة العميقة waayo waa Pentagonka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga oo Pentagon ku jirta, waa mukhaabaraadka, waa maaliyadda, waa dhulka lacagta lagu sameeyo, waa ninka cad. Waxaas waa dowla camiiqa.
Oo bureaucratka.
Bureaucratkii dowladda hoose camiiqa weyaan. Kuwaasi waa maca Israa'iil 100%. Almujtamacu alcamiiq, mujtamaca fog, labuu kala baxay: wixii ka weyn 40 jir ilaa iyo 80 iyo wixii ka sarreeya, 100-ka gaarsiiya 40 ka bilow.
Israa'iil bay cabsan yihiin.
Waa maca Israa'iil. Wixii 40 ka yar oo 60% ah shicibka Maraykanka waa didda Israa'iil. Marka mujtamaci camiiq uu kala go'ay. Mujtamacu alcamiiqa 60%-ka wuxuu noqon doonaa 20 sano kadib madaxa adowla camiiq u tagi doona.
Saa qaban doona ha.
Soo Almasaalix alcamiiqa waxaa la dhahdanaa masaalixda waaweyn, warshadaha iyo Amazonka iyo raggan iyo waxay ka sheekaysanayaan Ayna takmunu maslaxatuna?
Si fiican.
Maslaxadeena, jeebkeena, Maraykannimadeena halkay ku jirtaa? Maca Israa'iil ama maca alaakhariin? Sheeko weyn baa bilaamatay. Markaad su-aashaasi mustaqbalka taabay ku jirtaa. Waa tii koobaad. Maxaa dhe? Waa aldacmi algarbi allaa maxduud. Ta labaadi waxa weeyaan alcajzi alcarabi alislaami allaa maxduud. Maxaa jira haddana? Cajzi baa jira, wax qabad la'aan islaamka iyo carabti oon xad lahayn, isaguna doqonnimo ah.
Wax ka xanaajinaya ma laha.
Wax ka xanaaqaya iska fadhiya, saan bax eegaya, laa ilaha illa Allah, ilah soo gurmabinaya. Cajzigaasina su-aal baa la isweydiiyey, intuu soconayaa?
Shucubtu way toostaa.
Ha, shucubtu aslan imika way toostay ba, laakiin madaxda ma toosayaan. Walidaalika iminka waxaa la ogaaday adduunka 10 sano inta soo socota waxaa bilaamaya kutal waaweyn oo dhaqaale iyo kutal siyaasadeed. Maxaa ka mid ah meeshaan sheegayna wadnaha adduunka islaamka, Turki, Sacuudiga iyo Bakistan waxaa ka socda heshiis. Heshiiskaas wadano badan oo muslim ku biiri doonaa. Waxay ku biiri doonaan awoodaha adduunka inay ku biiraan baa laga yaabaa.
Ay dhismaan.
Ay dhismaan, leanno Turkiguna waa quwad caskari ah, Israa'iilna waa Iiraan, Bakistan waa quwad caskari ah, Sacuudina waa quwad maali ah. Inta hadday is helaan wax weyn baa abuurmaya. Okay, taasi markaa ka imano, maxaan ku yidhi? Waxaa haysta waa gargaarkaas iyo cajzigaas, waa labada.
Waa labo, ha.
Midda saddexaad ee kale hadhe waxa weeyaan waa iraadada siyaasiga ah ee ah inay maskax baa xukumi jirta Israa'iil 40kii sane ee ugu dambeeyey. Maskaxdii way socotay, waxaa yimid inay xukumayso caqli doqona waa Benyamin Netanyahu iyo kuwa la socda midigta.
Waxba xeerinayn.
Okay, marka istaraatiijiyadda Israa'iil marka maxay tahay? Weyn weydiisay.
Way weyn, ha.
Waa inay helaan awood weyn oo ilaalisa had iyo jeer.
Buur ay ku tiirsadaan.
Waa istaraatiijiyad. Buurtaasi waayo iminka waa Maraykan. Walidaalika Maraykanku weligii allihii u ogolaa in Qudus laga dhigo caasimad Israa'iilada, laakiin ma saxeexayn. Trump baa saxeexay ilaa awal mar 30 sane miiska taalay aqalka cad.
Ilaa 1979 baa la dhahaa.
Ma taaban.
79kii.
Ah, ma taaban. Yaa taabtay?
Trump.
Trump baa taabtay. Laba waxa weeyaan waxa ay ku dadaalayaan inay demografiga Falastiin oo dhan bedelaan. Iminka Gaza waxaan loo baabiya waa saas, dafadana waa lagu jiraa, Urduna ku socdaan. Saddex, waxay wadaan inay sameeyaan tafawuq caskari ah. Iminka waxay heshiis la galeen Imaaraadka ya.
Israa'iil baa Imaaraadka la gashay.
Ah. Waxaa la sameeyey mashruuc la muthalath, mashruuc saddex Geesa.
Saddex gees.
Geeska koowaad waayo? Waa Israa'iil. Waxaa loo bixiyey addimaaq alistraatiiji lilmashruuc, maskaxda mashruuc waa Israa'iil. Altamwiil, xooluhuna waa Imaaraat. Alcadalaat, awoodda iyo dhaqaaluhu, shaqaduna waa Maraykan. Tafawuq caskari, hub baa la sameeyaa cusub, lacagta dhanna Imaaraadka bixinaya, lacagta ugu dambe Imaaraadka la dhamaynaya. Arrinta afaraad waxa weeyaan in la sameeyo mashruuc Israa'iil Alkubra. Israa'iil Alkubra ayaan dhaweytay khariidadii baan dib u eegay. Ya, wuxuu soo gaadhayaa Geeska Afrika.
Muna soo gaaray Soomaaliya soo gaaray.
Soo gaadhay Israa'iil Alkubra. Ilaa buuraheena ku joogtaa Israa'iilta weyn. Waxaa la sheegayaa in la diido inay meel nahdo islaamiga ka dhacdo, ilbaxnimo islaamka inay ka dhacdo meel. Iiraan bay ka socotay, isu Shiica waa la burburiyey, Khaliijka waa la burburinayaa, Turkiyana waa lagu socdaa, Masarna dib baa loo ceshay. Arrinta kale muhiimka wax weeyaan xaraka waxaa la hor joogaa xaraka dhacdo xarakatu alcawda ila islaam, islaamka in lagu laabo. Lidaalika waxaa jira mashruuc laga sameeyey Xayfa. Xayfa soo mataqaani? Jaamacadda ku taala. Maxaa la yidhi? Albinaau min almasjid walhadmu ya wuxuu ka yimaadaa min albaar. Waa inaan badino meelaha lagu heeso, lagu ciyaaro, sida Sacuudiga mashruuc laga wado.
Masaajidana la yareeyo.
Masaajidana la xidhxidho. Mashruucan iminka la dhahdo eedaanka la joojiyo, maqashay? Dibadda laga maqlin. Dadkeena qaar ku faraxsan yihiin wadaadada ay leeyihiin. Wallahi waa iska saxdee, dadka u cadiyay eedaanku.
Maadaama salaadii saacadda laga fiirsanayo iyo
Qaar qur'aanka maxaa loo maqlaya? Qur'aanka la xidho. Waa mashruuc bilaabmay oo Xayfa diraasaad lagu soo sameeyey.
Yar yar diinta looga sii durkinaya dadkii.
Salaadan leylkii habeenkii dadka dhan maqlaya. Adiga maxay kuu samaysaa salaatu leylka iyo qur'aanka habeenka? Waa lagu seexdaabe. Qofka muslim qur'aanka ku raaxaysanaya, ninka bukee meel jiifa qur'aanka ku raaxaysanaya.
Waa raaxo.
Okay, Istiraatiijiyadda weyn ay leedahay Israa'iil ay kala bari dhexe waa taas wey, sheekhay.
Israa'iil kubraa. Haddaba sheekhi, waxaad ka dhawaajisay in qariiradda markaad eegtay ilaa xataa Geeska Afrika ay soo gaarayso. Baryahana waxaa jira dood fara badan oo saaxada Soomaalida, siyaasiyiintii iyo culimmadii iyo dad kaloo ka hadlaya, kadib markii Israa'iil ictiraaftay Somaliland inay dowlad noqoto, ayaguna ay Qudus safaarad ka furteen. Isradin badan baa ka socota. Marka muxuu yahay waajibka saaran dadka mas-uuliyiinta ee culummada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo cid walba isugu jirta inay arrintaani Geeska Afrika ka taagan, dhammaan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida?
Waa su'aal muhiim wey. Horta akhi Cabdirasaaqow, Soomaali marka inta horta waxay u fikiraan mashruuca sahyunigi waa mashruuc tafkiir istiraatiijiya leh, tafkiir dariya male, tafkiir dhanacsan oo waxyaroo hoose ka sheekeynaya maaha. Waa tafkiir istiraatiijiya weeyaan. Tafkiirka istiraatiijiga wuxuu akhriyaa laba shay baa muhiima in la akhriyo: kayfa yufakir asiyaasi, ninka siyaasiga ee Soomaaliya xakuma amba Somaliland xakuma amba Jabuuti xakuma, Geeska Afrika, ninka siyaasiga ee Masar xakuma, siduu u fikiraa? Maada yuxib, muxuu jecel yahay? Maada yakrah, muxuu nacaa? Halkee laga gali karaa? Shakhsigan baa waa la shiilaa, waa la bislayaa.
Isagaa la taxliilinayaa.
Taxliilinayaa. Arrinta labaad, maa hiya alquwa, waa maxay awoodaha naga hor iman kara iyo awoodaha aan naga hor imanayn een isticmaali karno? Adig waxaa lagu imanayaa bacda diraasa iyo bacda tadqiiqa lagu imanayaa. Wax waloo afkeena ka soo baxaya waa la akhriyaa, waa la diraaseeyaa. Qof kastoo annaga inaga mida waa la fahmaa, waa la akhriyaa. Walidaalika waxaan akhriyey mashruuc maalin dhaweyto, waxaan akhriyey waxa dhahdo inay afar arrimood ka sameynayaan adduunka islaamka: inay sameynayaan dowlado daciifa oo hash ah oo aan itaal lahayn, sida Ciraaq iyo Suuriya iyo Soomaaliya, iyo in adduunku noqdo oo waxa meel maqashay in la ogaaday inay Ciraaq ku leeyihiin qaacida caskari ah.
Oh, may.
Israa'iil.
Israa'iil waaba ku yeeshaan.
Lamana ogeyn. Lamana ogeyn. Sidaad u ogaan kartaa inay qaacida ku leeyihiin Somaliland ama Soomaaliya? Ma ogaan kartaa.
Lama garan. Dowlad hadday siiyaan way siiyaan.
Dee Ciraaq baa laga arkay iyagoo maalin fadhiya. Yaa arkay nin xoolo la jooga? Nin xoolo la jooga ma arkay, way dileen ninkiina. هذا إلى هذا الدرجة من الضعف يعني.
Waa dacfi aad u weyn.
Wuxuu oran jiray Xasan Haykal: naxnu makshuufiina fadaa'iyan, samadeenu waa faaruq, naxnu ummatun bilaa difaaci jawiya, waxaan ilaalinaya ma jiro. Ayaa waxaa la sawiray Xusni Mubaarak oo fadhiya Sharmasheekh oo buug akhrinaya. Yaa sawirtay? Israa'iil.
Iskamana warhayo.
Warna iska mahayo, kulluna makshuufiin.
Madaxweyne qaranka.
Ha. Marka duwal daciifa la sameeyo. Waxaa kaloo sameeyaa in fawda shaamila la sameeyo, inay wax kasiba kala daataan.
Si dadku fursad ba ugu heleen inay wax dhistaan.
Sidoo fursad ugu Waxaa kaloo la sameeyey, la yidhi ha samayno duni islaam oo taabica oo abraahimiyadda waxa anagu ka sheekeyna un ka sheekaysa oo aqbasha. Arrinta ugu dambaysa cajiibka wax weeyaan, ha samayna baa la yidhi dad fikirin oo waxaan ka fikirno oo dabagura.
Si fiican ha.
Maxaa markaa su-aashu waxay ahayd, maxaa markaa annaka inagu waajiba, sooma?
Ha, ka Soomaali ahaan hadaynu nahay mas-uul ama Geeska Afrika dadka kasoo jeeda.
Muslimiinta. 1949-kii markii la qabsanayay Falastiin, Nakba dhacday, sooma? Nakba wixii loo bixiyay catastrophe, sooma? 1967-dii waxaa dhacday waxaa loo bixiyay Naksa, refer bay gaalada waxaa tiraahdaa. Inaguna waxaa tirahdeen setback, setback.
Setback ha.
Setback baa tirahdeen, Naksa yidhahdaa.
Naksa ha. Dib u dhac.
Iminka maxaa dhacay? 2020 wixii ka dambe maxaa dhacay? Ya.
Genocide baa dhacay.
Genocide maya.
Ka soo
Adduunka islaamka maxaa ka dhacay? Amaama mashruuci sahyuuni maxaa ka dhacay? Istislaam.
Isdhibid.
Isdhiib baa dhacday. Waxaa dhacday qubuul in la aqbalo. Walidaalika maxaan u baahnay markaas? Marka dad fara badan culamada islaamka way hadlayaan, inta ugu badan way diidan yihiin waxan, laakiin mas'aladu mas'alad culamo maaha, waa mas'alatu umma.
Waa xaqiiq.
Maxaa markaa la rabaa? Waxaa la rabaa saddex shay, sheekh, sidaa u samayno. Waxaa la rabaa waxa loo yaqaan almuqaawama. Muqaawamadu waa maxay? Iska caabin. Muqaawamadu maaha dagaal, muqaawama fikriya, muqaawama siyaasiya.
Ashkaal bay leedahay.
Muqaawamadu ashkaal bay leedahay. Waxaana ugu khatarsantaa fikriga ee siyaasiga. Hadihi muhim jiddan weeyaan. Arrinta labaad, inaan qaadano taglaal.
Loo yaqaano diidmo.
Diidnay waxaa wadataa.
Taana ayaa sameynaya saddex qolaa samaysa. Waxaa sameeya aqoon-yahanka waaweyn, mufakiriinta. Iminka matalan gabadh dhulkan iska dego oo feministi ah yaa mashruuca ka hadashoo diida. Mid wadaadoo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay, war maxaa ka jira, iska yimaadiin.
Warba mahayaba.
Gabadhan baa feministiga ka caqli badan moogta.
Iyadaaba diidanba waxaa
Iyadu takalaad ba haysataa, way og tahay wixii dhallinyaradeena Maraykanka jooga way og yihiin ee cadcadi. Marka waxaa loo baahan inaa tagalaa la qaato, mashruucan la diido. Arrinta saddexaad, qofka saddexaad ee ka qayb galay waxa weeyaan waa dadka loo yaqaano fanaaniinta iyo hal abuurku. Ya iminka maalin waxaa gabay fiican akhriyey Yuusuf Shaacir aad buu uga hadlay.
dadka baraarujiya.
Waxaan u baahannahay mashruuca in dadkaas la arko, culimmadii, mufakiriintii iyo dadkii hal abuurkii. Siyaasigu wuxuu ku qasban yahay ummaddu meesha marta inuu maro. Walidaalika Masar oo kale 1979-kii bay la heshiisay Israa'iil, laakiin shacbigu uu diiday, ma socon.
Waxma tareesho heshiis bilaa shacab, shacab wadan.
Maroc goormay la heshiisay? Waa la diiday. Xisbi islaamiya Maroc xukumay, waxaa saxeexay Sacdudiin Cusmaan, ninka mufakirka sheekha ah yaa saxeex laga yidhi. Xisbigii maxaa lagu sameeyey? Xisbigii 169 cod helay, sifir baa la siiyey shicibku.
Shacabku waxaan kuma faraxsanaa.
Urdun saasoo kale ka dhacday. Marka shacbiga waa inuu isagu diido. Shacbigu marka ayuu raacaa saddex qol raacaa: culimmada, aqoon-yahanka iyo abwaanada hal abuurka.
Abuurka.
Saddexdaasi waa inay hadalkoogu caddaado weeyaan, ay iska diidaan oonan maaragtay Dhexda la dhigin hadihi mas'ala.
dhexda la dhigin.
Marka saas daraaddeed baan kaga hortagi karaynaa. Marka waa in la sameeyo. Iminka matalan Cabdalla Nufaysi, fakirka weyn ee reer Kuweyda, wuxuu sameeyey mar hore waxa dhacda, wuxuu bixiyey mufakiruuna didda tadbiic, dadka diidan in dib loo la normaliseeyo heshiiska sayonda lala galayo. Shaqo weyn bay qabatay. Waxaa jira dad la yidhaahdo, dad baa ka shaqeeya in la iibsan oo la gadan waxa lagu soo sameeyo maaragtay Gudaha.
Yahuudda.
Dadkaas yaa ka shaqeeya? Dhalinyaraha ka shaqeysa. Dhaqaalaha muslimiintu meeshay maraysa dad baa ka shaqeeya.
Dhaqdhaqaaq badan baa ka socda Caalam algarbi, laakiin caalam islaami waa jiifa.
adduunka. Waa jiifaa. Waxaa la rabaa inaa dadka Soomaaliyeed ay hurdada ka toosaan oo ay arkaan alwaaqic kama huwa.
Maasha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah khayr sheekhan, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Adaan mudan.
Maasha Allah.
Calaykum salaam.
Intaasi ayaynu kusoo koobaynaa barnaamijkii aynu oga hadlaynay sahyuuniyadda, mashruuceeda iyo istiraatiijiyadda ay ka leedahay dunida, Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe intuba. Waxaana barnaamijka noo qaaday dhigay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo arrimahan aad oga barateen. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada ugu kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sida nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.